Bismillah, waxaan caawa kusoo dhaweynay magaalada London madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho ku yimid waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha wuxuu berri furi doonaa, ka qaybgeli doonaa furitaanka, oo ah madaxweynaha keliya lagu casuumay shirka la yiraahdo Food Security Summit oo dowladda Ingiriiska ay qabanqaabisay, oo kasoo isagana la furi doono ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sunak. Kadibna wuxuu la geli doonaa wadahadallo dowladda Ingiriiska oo lagu qaabili doonaa xafiisyo kala duwan, haddii la yirahdo, si loo xoojiyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladada Soomaaliya iyo Ingiriiska.
Waa tahay. Marka shirkaas aad noo sheegtay ilaa intuu soconaya?
Shirkaas wuxuu socon doonaa muddo hal maalin ah. Madaxweynaha waa madaxweynaha lagu casuumay inuu furitaanka ka jeediyo khudbad rasmi ah, haddii la yirahdo. Beri subaxii ayuu ka jeedin doonaa furka shirka. Kadibna waxaa bilaaban doonaa shirar doceed oo ay madaxda la socoto, oo ay ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiir dowlaha madaxtooyada. Wasiiradaas oo wafdigaas culus oo dhan ay ka qaybgeli doonaan shirar kala duwan. Qaarna madaxweynaha ay ku wehelin doonaan shirarka uu la geli doono dowladda Ingiriiska, qaarna ay la geli doonaan martida kale kasoo qayb gashay shirarkaas shirar docdeed, insha Allah.
Waa tahay. Madaxweynaha kulankiisii ugu dambeeyey uu imaanayey, kaasuu ka qayb galay duugista ama tacsidii ummadda Soomaaliyeed, waxay sugaysay inuu la kulmo. Marka qorshe ma jiraa in uu la kulmayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska?
Ha, wuu jiraa, maadaama booqashadan ay tahay booqasho aan aada u qaban qaabinay. Haddii la yirahdo habeenka Talaadada bisha 21-ka tahay, madaxweynaha wuu la kulmi doonaa jaaliyadda. Weliba waxay tan muhim ugu tahay madaxweynaha sidii uu u galay dagaalka oo arkayseen sida uga muuqatay qof ku jira dagaal inuu yahay, oo maaragtay ka muuqatay wejigiisa iyo timihiisa iyo garkiisaba, inuu uga warbixiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska iyo daafaha caalamkaba ay ka daawan doonaan, insha Allah, warbixin waafi uu ka siiyo meesha uu marayo dagaalka lagula jiro khawaarijta, marxaladaha kala duwane waddanka uu marayo, waxyaalaha lagu tallaabsaday, sharciyada cusub oo waddanka hadda laga rabo in laga hirgeliyo oo nidaamka doorashada iyo nidaamka dowladnimada waxyaalaha iska bedelka oo soo socda, deyn cafinta, iyo waxa ugu muhiimsan oo bisha dambe aan filayno, insha Allah, in cunaqabataynta hubka laga qaado ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtahay Sebtembartii hore madaxweynaha markuu halkan yimid wakhti badan ma haynin, wuxuu u yimid tacsidoo keliya ah. Kadibna wuxuu ka qayb galaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, saasuu deg deg ugu laabtay.